Sidoo kale, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland waxay deeq raashina oo gaadhaysa 50 qoys u qaybisay dad danyar oo ku nool magaalada Burco. Deeqda raashinka ay soo bixisay hay-adda Danish Muslim, islamarkaana ay soo qaaday hay-adda Taakulo. Cumar Jaamac Faarax ayaa u mahadnaqay hay-adda Danish Muslim.
Ugu soo hagtay deeqdan labaadanu maanta qaybinuna waxa bixisay hay-adda la yidhaahdo Danish Muslim Aid oo fadhigooda yahay waddanka Denmark. Wuxuu raashinku ka kooban yahay saliid, timir, bariis, daqiiq iyo sonkor oo min 25 kiilo ah, 10 kiilo timira, 3 litir oo saliida. Raashinkani waxaan ugu talagalay Ramadaanta inuu dadka anfaco, maasha Allah, oo weliba dee dadka la yidhi guryihiinna jooga oo ha soo bixinina oo aan shaqaynayn maanta, meel kalena wax ka helayn, inuu kaafiyo bisha Ramadaan, sida wasiirku noogu soo hagtay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyaduna bogaadisay islamarkaana u mahadnaqday oo bogaadisay hay-adda Taakulo iyo sidoo kale iyo hay-adda Danish Muslim oo soo bixisay deeqda raashinka.
Waxa aanu la hadalay Cumar Jaamac Faarax, isagaa noo fududeeyey. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Waxaan u mahad celinayaa Danish Muslim oo runtii deeqdan 50-ka qoysa ee wasaaradda aanu saaka markii labaad ku qaybinayno aanu iyada ka helay, iyadoo uu Eebbe subxaana wa tacaala noogu fududeeyey noona sahlay inuu noo soo gudbiyo Cumar Jaamac Faarax oo ah guddoomiyaha Taakulo, oo aanu had iyo gooraaleba kala xidhiidhno xaalad kasta oo bulshadu ku sugan tahay oo markaa baahiyeed.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.